Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan ismaqalno adinkoo raalliya. Waxaan jecelnahay bacdama aan yaro dib u dhacnay inaanu si deg dega ku samayno barnaamijka, isla markaasna barnaamijka inoo bilowdo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta mudan ee aad caawa halkan inoola joogtaan, isla markaasna aad inaga aqbasheen casuumaaddan ururka Daryeel uu fidiyey. Runtii iyadoo roob da'ayo, qabow ay jirto xaaladda xagga cimilada ah, inaad isoo dhibteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Qadarkii farsamada ahaa iyo internetka la isku xirxirayeyna waan idinkaga cudur daaranaynaa. Haddii barnaamijyada caynkan oo kale la iskugu yimaado, waxaa hubanti ah in ay muhiimad u leeyihiin bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba la joogo. Marka waxaan gudageli doonaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan jeclahay inaan casuumo Cabdiraxmaan Ducaale oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furaya barnaamijka. Cabdiraxmaan, falyatafadal.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan idinka raaligelinayaa intii yaradeen soo daahnay, maadaama gaaladu waxay tiraahdaa maalin roobaad ahayd. Maalin roobaad waa maalin Raxmo, waa maalin naxariis. Roobkii dartiis dad badan way naga soo gaari waayeen waqtigoodii, laakiin hadda hoolku waa buuxa, alxamdulilah. Waxaa kaloo buuxa baraha bulshada. Mahadaha ka gaadhay dhammaan baraha bulshada, siiba kuwooda tunka weyn, Horn Cable, Hiiraan Online. Waxaa kaleeto aan toos ugu jirnaa HNB. Mawliid waatuu idiin sheegay. Waxaa halkan iga soo horjeeda saaxiibkay oo isagu 3.5 milyan dad ah ay daawanayaan sidan hadda u jeedo. Insha Allahu daatooyinkaasoo dhan waan idiin soo sheegi doonaa. Balse man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waxaan rabaa inaad ila soo raacdaan kaamarada. Kow, Dahabshiil saa u jeedaan waa sanadkii labaad ayna caawinayaan. Sanadkan waxaa ku soo biiray Hiiraan Online oo runtii iyaguna ah kaalin weyn oo mugle ka qaatay programkan inuu gaaro dadka dibaddaha naga daawanayo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo sanadkii labaad iyagana nala jooga Hormuud Salaam Foundation. Waxaa muhiim ah kuwooda sheegay markii laga saaro dad badan oo aan rabin in la sheego oo muslimiina oo Leicester ila degan oo aan ahayn Soomaali ayaa programkan ka qayb qaatay, waana diideen magacyadooda inaan sheego, maxaa yeelay sadaqada ma aha wax la sheego. Dadkaasna u soo duceeya. Idinkiina waqtiga noo horay na waxaan idinku mahad celinayaa waqtigaana siiseen. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo aabbayaasha leh ilmaha autismka. Waxaan aragnaa dumar maalin walba la socda oo iskuulka geynaya oo baabuurka ka dejinaya. Arrintaas arrin runtii xitaa haddii aad aaday shaqo, taasi kaa saari mayso inaadan ka qayb qaadan barbaarinta caruurtaada, siiba caruuraha baahiyaha gaarkaa leh. Waxaan aad u dhaliilayaa oo aniga aan ku jiro aabbayaasha. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado qiso yar oo runtii aad ii taabanaysa. Haddaan diga rogto oon Af Ingiriis ku hadlo, macnaheeda maaha inaan idin tusaayo inaan Ingiriis aqaano, balse subjectkan raba inaan ka hadlo ayaa xanuun badan oo iiba saamaxayso Af Soomaali inaan ku sheego. Marka waxaan isku dayayaa inaan Ingiriis ku bilaabo. Raalli ahaada luqadda Ingiriiska haddaan galo. Ladies and gentlemen, welina waa soo qortay si aanan uga bixin mawduuca. Ladies and gentlemen, esteemed guests, today I stand before you to share deeply personal journey. A journey that tested the limits of resilience and understanding. I share this story not seeking your sympathy, But to shed a light on the silent struggle faced by countless parents like me, particularly the Somali community and the BAME community, Black and ethnic minority communities, specifically my community that I stand here before you tonight in this hall and around the world. Autism is not just a condition, it is a reality that affects every aspect of life and of the individual autistic. It is not only a condition, it also affects every minute of the person's life. So it is constant. You can't just switch off and say, "Okay, now I'm okay." The journey is often lonely, marked with defining silence. And this one touches my heart. If I cannot continue, there's my daughter who will take over from me because it's very personal and deep what I'm about to share with you. And be ready, Saida, in case I cannot continue. Let me tell you this then. During the COVID lockdown, Ismail, my son, faced hellish ordeal, already struggling to cope with the disruption of his routine. He spiraled further to confusion and despair. The abrupt transition from his familiar school that he went 10 years, regular time. He knew when he was waking up, he knew when he was going out, he knew everything. But the COVID put all that upside down. And he couldn't understand why the society has to close itself, why the life have to come stand still. As his father, I witnessed his anguish firsthand. The sleepless nights, the relentless battle against his invisible demons. That's
Every day felt like an eternity, with each passing moment fraught with tension and uncertainty. Ismail's outbursts became a daily ritual, a painful reminder of his struggle to make sense of a world that often felt hostile and incomprehensible. Yet amidst the chaos, there were moments of profound clarity, moments when his vulnerability shone through the cracks in his armor. I recall one such moment vividly every day as my son Ismail, my brother, grappled with his inner turmoil. He would unleash his frustrations upon me, his father, for 10 agonizing minutes. I would stand firm, absorbing blow after blow, the weight of his punches a stark reminder of the unyielding strength of parental love. Yet amidst the storm, there were moments of unexpected tenderness, long heartfelt hugs that followed the storm of punches and Ismail would whisper, "I'm sorry, Aabo," his voice choked with emotion. Who else but a parent could endure such a relentless onslaught and remain steadfast in their resolve? It was in those moments of unimaginable pain and profound tenderness that I found solace, a reminder that beneath the surface, my son was still there, grappling with his own demons, yet capable of moments of profound tenderness. I found solace, a reminder that beneath the mask of anger and frustration lay a heart capable of boundless love and compassion. But our journey was far from over. As the days stretched into weeks and the weeks into months, the toll on our family became increasingly apparent. My wife, a pillar of strength in the face of adversity, juggled her responsibilities with unwavering determination, her resilience a beacon of hope in our darkest hours. Amidst the chaos and despair, we found ourselves grappling with the harsh reality that no one was there to lend a hand. Despite our knowledge of the system and our willingness to seek help, we faced a daunting uphill battle alone. But even in our darkest moments, we refused to be silenced. With the help of the LPT, Leicestershire Partnership NHS Trust, and Adult Social Care of Leicester City Council, we navigated the labyrinth of bureaucracy and red tape, determined to secure the assistance our son deserved. I am indebted to those institutions for their unwavering support.
Today I stand before you not as a victim, but as a testament to the resilience of the human spirit and the power of determination. My hope is that our story will serve as a beacon of hope for others facing similar struggles, a reminder that even in our darkest moments, we are never truly alone. So I urge you, my friends, my neighbors, my fellow parents, reach out to those in need. Together we can break the chains of stigma and silence and pave the way for a brighter, more inclusive future. In conclusion, together with the support of social care and healthcare professionals, decision makers, and society as a whole, Daryeel Autism will continue to fight for a brighter, more inclusive future for all children, including young adults like Ismail, who currently are experiencing challenges similar to what Ismail faced. Thanks to the Almighty Creator of Creators, Ismail now lives independently with minimal support, serving as a beacon of hope for others facing similar struggles. No more suffering in silence, no more shaming parents, no more red tape and bureaucratic hurdles.
Aniga hal wiil waaye. Waxaa jira wiil aan saaxiibo nahay, laba aa u joogta. 24-ka saac wuxuu seexdaa 2 saac. Intaasna waxaa keenay oo dhib ah waxaa weeye society-gii aan ku dhex noolayn. Alxamdulilah, waxaa muhiim ah waalidiinta iyo dhammaan dadka na daawanaya, siiba Soomaalida aan la hadlayo, waxay tahay fadlan haddaadan waxba ku tarin familadaas, ka daa cayda iyo cambaaraynta. Waxaa kaloo ii muhiima caawa inaan aada ugu mahad celiyo dadkan waqtigooda soo horay. Iga raalli ahaada, ma ahayn inaan halkan soo istaago oo aan idinla qaybsado, laakiin waxaan intaa u sameynaya waalidiin badan oo aan intaa sheegi karin oo iga daran baa jira. Alxamdulilah, sababta loo asaasay Daryeel taasay ahayd oo waalidiinta annagoo kale ah inay ka faa'iidaystaan waxaan soo marnay intii aan naqaanana. Igama ahayn inaan aqoonin NHS, anaa u shaqeeya ilaa hadda. Anoo intaasoo dhan og, weli isma dhihin intaasoo dhibaa kusoo gaaraysa. Maxaa u malaynaysaa gabar keligeed oo cunug 18 sano jir ama 16 jir ah haysata, sidee u dhaqmaysaa? Waalidiinta aabbayaasha markaan soo qaatay bilowgii saasaan ka waday. Dhegaysta waxaan sheegay, fadlan xitaa haddaad kala tagteen xaaska, carruurtaadii kala maydaan tegin. Haddaad xaaska kala tagteen oo ay dhammaatay calafkii, carruurtaada kala maydaan tegin. Fadlan aabbayaashu guntiga dhiisha isaga dhiga ee ka soo baxa arrintan ah ilmaha gabdhaha ha loo daayo. Haddii Eebba idmo, nin saaxiibkay oo Maraykan degan, Xamse Maxamed la yidhaahdo, iyo nin kaleetoo la yidhaahdo Cabdikariim Buubaa ayaa samayn doona program ku saabsan aabbayaasha. Programkaas wuxuu noqon doonaa mid khaasa oo aan bulshada u furnayn, laakiin aabbayaasha anoo aniga camal ah ayay noo furi doonaan insha Allah. Juno noqon doonaa, taasna kusii qorta meeshiina. Hadda saaxiibkay aan u yeeri doonaa maadaama waqti badan aan ka qaatay. Mawlid, programka waa programkaaga weli. Haashim, microphone haddaa u dhiibtid waa inaad ka xoogtaa mar si aad uga qaatid mar kale.
Haashim, aad baad u mahadsan tahay runtii. Haddii aan isku dayo Haashim, intii aan ka aqaan waxa weeyaan waa aabe wuxuu halkan inala wadaagay ay qeyb ka tahay aabbo kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyadda saaran, yani personal stories ayuu nala wadaagay. Waxyaalaha uu iftiamiyey waxaa ka mid ah qeybta Ingiriiska, haddii daawadayaashiina daawanaya aan usoo yaro koobo, arrinta faquuqa oo ka hadlay oo uu yiri Haashim, haddii aynan wax tari karin waalidiinta carruurtooda xaaladdaas ku sugan yihiin, fadlan ka daaya ceebta iyo cayda. Waana arrin runtii aad iyo aad u foolxun diiniyan, dhaqankeenna iyo dadnimadeennaba. Saamiya waxaan waraystay dhowr bilood ka hor, barnaamijkeenaan ka waraystay. Waxyaalaha iigu sheegtay waxaa ka mid ah in la yidhahdo gabadha wiil hebel dhashay, yacni magaceeda intii laga tagay Saamiya ayaa saas loogu yeeraya. Waana arrin aad iyo aad u foolxun runtii. Barnaamijkan sababta loo sameeyey caawa oo Daryeel halkan ay noogu qabatay waxay tahay wacyigelin. Wacyigelintu maxay tahay? Haashim wuxuu yidhi, anigu aabbaan ahay, Waxaan geli karaa councilki, waxaan geli karaa NHSki, waxaan geli karaa hay-adihii kale. Ka waran gabadha ninka Soomaaliyeed intuu dayacay, ka tegey, ilmaha uga tegey, maxay samaynaysaa? Waxay u baahan tahay arrintan masaajidka madal kasta in looga hadlo. Aabbaha sidaasi sameeyey naga mid ma ahan. Aabbaha dhaqankaasoo kale sameeyey ma ahan aabbo lagu soo dhawaysan kara madasha. Ma aha inuu aroos yimaado, ma aha inuu xaflad yimaado, ma aha inuu goob yimaado. Waa in runta loo sheegaa oo la yidhaahdaa gabadhaas aad ka tagtay oo aad dayacday, ku laabo, ilmahana la koriyo. Calafka uu sheegay Haashim waa la qabaa, calafka waa la kala tegi karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay dayaca. Waana tusaale, waana tusaale, qof walba tusaale u tahay, innaga dhanbay tusaale inoo tahay. Maalintaad caafimaad qabtid, berri dadkan oo dhan waa wada caafimaadi karaan. Ilaahay baa wax walba qadara. Marka baraarug ha inoo ahaato, aynu ka wada hadalno, arrin laga cabsado yaysan noqonin. Sida aabbayaasha iyo waalidiintu bannaanka u taagan yihiin arrintan uga hadlayaan iyo hooyooyinku, waa in laga hadlaa. Waa maxaa looga hadlayaa? Si aysan u noqon wax ceeba. Taasaan u qabaa. Waxaan ku ammaanayaa Haashim iyo Saamiya iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka kale oo u taagan arrintan in dadka ay ka wacyigeliyaan, in lagu ammaano, in lagu dhiirigeliyo. Marka caawa halkan markaynu ka baxno, qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay inaan dhexdeena is wacyigelino. Taas ayaa inoo ballama. Waana mahadsantihiin.